Norway ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey ee Yuruba oo ku hanjaba inuu xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca oo uu hoggaansamayo sharciga. Wasiirka arrimaha dibadda Norway ayaa ku dhawaaqay go'aankan dad badan layaabka ku noqday, waxaana uu yidhi sidan: Norway kama labalabayn doonto inay qabato oo ay xirto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca haddii go'aanku soo baxo, sababo la xidhiidha dembiyada ay Falastiin ka geysteen. Oslo waxay fariin adag u diraysaa quruumaha kale si ay ugu daydaan tallaabada aan qaadnay. Waxaan ka war sugaynaa Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada. Haddii maxkamaddu ay soo saarto amar lagu xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, Norway way ka go'an tahay inay soo xirto, annagoo fulinayna go'aanka Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada. Norway way ku faanaysaa inay noqoto dalkii ugu horreeyey ee Yuruba ee ku dhawaaqa inay diyaar u yihiin inay fuliyaan sharciga oo ay raacaan go'aanka Maxkamadda Dembiyada Caalamiga. Waa maxkamadda ta go'aaminaysa inay bixiso amarka xiritaanka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca. Dhammaan dalalka saxeexay heshiiska Rome ee maxkamadda waa inay ka jawaabaan taas oo ay fuliyaan waaranka maxkamadda sababo la xidhiidha dembiyada ay Falastiin ka geysteen. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay inay Norway si rasmiya u aqoonsatay Falastiin inay tahay dowlad madax bannaan. Ma jiri doonto nabad ka dhalata Bariga Dhexe haddii aan la helin xal laba dowladood. Ma jiri karo xal laba dowladood oo haddii aan la helin dowlad Falastiina. Si kale haddii loo dhigo, dowladda Falastiin ayaa shardi u ah in nabad lagu waaro ay ka dhacdo Bariga Dhexe. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda Norway uu ku caddeeyey in dowladdiisu ay fulinayso amarka maxkamadda ayaa ku soo beegmay kadib markii dacwad oogaha maxkamadda dembiyada dagaalku oo la yidhaahdo Asad Axmed Khan, oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Bakistan, uu ka dalbaday maxkamadda inay soo saarto amar lagu soo xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga oo geystay dembiyo dagaal oo ka dhan ah aadanaha. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil oo ugu horreeya wargeyska The Times of Israel oo si gaara wax uga qoray hadalka wasiirka arrimaha dibadda Norway ayaa qoray in dalka Norway oo ay weheliyeen Spain iyo Ireland ay ka mid yihiin dalalka Yurub ee wakhtigan aadka u necab Israa'iil. Wargeyska ayaa intaas ku daray in xidhiirka u dhexeeya Norway iyo Israa'iil uu aad u xumaaday oo uu gaaray heer aan horey loo arag. Madaxii hore ee maxkamadda dembiyada caalamiga, Xaakim Chile Eboe Osuji, oo Nigeria ka soo jeeda, ayaa sheegay inay suurtagal tahay in maxkamadda ICC ay amarto in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo eedeysanayaal kale oo la filayo inay maxkamaddu soo saarto waaran lagu soo xirayo madaxda Israa'iil. Qoraaga Israa'iil ka soo jeeda ee la yidhaahda Gideon Rachman ayaa ku tilmaamay go'aanka dacwad oogaha maxkamadda dembiyada oo uu ku codsanayay in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga inay tahay dharbaaxo xun oo Israa'iil ku dhacday iyo inay mas-uuliyiinta maxkamadda ICC ay si weyn u khamaareen, sida uu ku sheegay ciwaanka maqaal uu ku daabacay wargeyska Financial Times. Qoraaga Rachman ayaa tilmaamay in cawaaqib xumada ka dhalan karta tallaabada maxkamadda dembiyada ay noqon doonto mid aad u daran. Rachman ayaa ku qoray Financial Times in codsiga dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah uu ku soo beegmayo xilli ra-iisul wasaare Netanyahu cadaadis badan lagu saarayo inuu xilka ka tago, iyadoo xubno ka tirsan golaha dagaalka Israa'iil ay ku hanjabeen inay iscasili doonaan haddii aanu Netanyahu samaynin istaraatiijiyad cusub oo ku wajahan nabad iyo joojinta dagaalka Gaza. Norway keliya ma aha dalalka Yurub ee taageeraya haddii maxkamadda ICC soo saarto waaran lagu xirayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa difaaca. Jarmalka ayaa isna usbuucan shaaciyey inuu u hoggaansami doono maxkamadda dembiyada dagaalka haddii ay soo saarto waaran lagu soo xirayo ra-iisul wasaare Netanyahu. Xukuumadda Jarmalka ayaa xaqiijisay inay raaci doonto go'aanada maxkamadda caalamiga ah ee ku saabsan dembiyada dagaalka Gaza. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa sheegay inuu la shaqayn doono maxkamadda dembiyada haddii ay soo saarto waaran qabashaha oo ka dhan ah hogaamiyaasha Israa'iil ee lagu eedeeyey dembiyo dagaal. Dhinaca kalena, dowladda Faransiiska ayaa loo badinayaa inay qaadan doonto mid la mid ah mowqifka Norway. Haddaba, muxuu Faransiisku u go'aansaday inuu taageero tillaabada maxkamadda dembiyada Ee ka dhanka ah Netanyahu. Faransiiska ayaa lagu warramayaa inuu bedelay mowqifkiisii uu 100% ku taageeri jiray Israa'iil, waxaana la saadaalinayaa inay dowladda Faransiisku markan taageeri doonto haddii maxkamaddu ay soo saarto waaran ka dhana madaxda Israa'iil. Waxaa laga yaabaa in dowladda Faransiisku qaadato mowqif ka duwan xulafadeeda Washington oo ku saabsan go'aanka maxkamadda dembiyada, sida ay sheegayaan xeeldheerayaal la socda siyaasadda Faransiiska. Haddaba waa kuwee dalalka aqoonsaday dowladda Falastiin? Waxaa ugu dambeeyey Spain, Ireland iyo Norway dalalka aqoonsaday dowladda Falastiin. Sweden waa dalkii ugu horreeyey ee Midowda Yurub ka tirsan ee aqoonsaday dowladda Falastiin sanadku markuu ahaa 2014-kii. Kadib waxaa ku xigsaday dalka Czech Republic, Hungary, Poland, Bulgaria, Romania iyo Qubrus ayaa iyaguna aqoonsaday dowladda Falastiin ka hor inta aanay ku biirin Midowda Yurub. Norwayna waa waddanka 10aad ee Yurub ah oo aqoonsada dowladda Falastiin, halka sanadkan 2024 ay si wada jir ah dowladda Falastiin u aqoonsadeen dowladaha Spain iyo Ireland, waxayna ku dhawaaqeen aqoonsiga rasmiga ee dowladda Falastiin si xal nabadeed looga gaaro khilaafka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Sidoo kale, 22-kii ee bisha Maarso ee sanadkan 2024, wadamada Malta iyo Slovenia waxay soo saareen bayaan ay ku sheegeen inay diyaar u yihiin inay aqoonsadaan dowladda Falastiiniyiinta bisha Juun ee soo socota. Dowladda Australia ayaa iyaguna bishii Abriil ee sanadkan ka hadashay suurtagalnimada inay aqoonsato dowladda Falastiin. Wadamada aqoonsan dowladnimada Falastiin guud ahaantood ma cayimaan xuduudaha dowladda Falastiin ay aqoonsan yihiin. Israa'iil ayaa iyaduna si deg dega uga falcelisay wadamada aqoonsaday dowladda Falastiin. Israa'iil ayaa arrintan kaga jawaabtay iyadoo u yeertay safiiradeedii Ireland iyo Norway.